وهو الغفور الرحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إن أقبض أولياء عندي لمؤمن خفيف الحاد ذو حد من الصلاة، أحسن عبادة ربه وأطاعه في السر، وكان غامضا في الناس لا يشار إليه بالأصابع، وكان رزقه كفافا فصبر على ذلك، ثم نقر بأصبعيه وقال: عجلت منيته، قلت بواكيه، قل تراثه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Ilaahay caza wajalla adduunyadan isagaa ina keenay. Hal waddana waa laga soo galaa, waa dhalmada. Uma asabiila yasarahu baa Ilaahay yidhi. Qof kastoo adduunyadan jooga dariiqaasuu soo maray, waa dariiqa laga yimaado. Waxaunu qofku adduunyada yimiday isagoo aan waxba wadan, oqoonna aan lahayn, asbaabta bini aadamku ay ku noolaadaanna aanan wadan, hadal aanan garanaynin oo jaahil ah. Qaraarkaas waa qaraar Ilaahay xaggiisa ka yimid, in adduunyada dariiqa laga soo galo. Qaraarka labaad waxa weeyaan Ilaahay caza wajalla uu go'aamiyey in adduunyadan laga baxo oo dariiqa dhimashada la yidhahdo looga baxo. Hebel baa dhintay, macnaheedu waa hebel baa adduunyadii ka baxay weeyaan. Qaraarka saddexaad waxa weeyaan adduunyada marka laga baxayo, bini aadamku adduunyada waxba kama qaataan. Maalintii adduunyada ay soo galeen siday ku yimaadeen, faramadhnaan, gacmo madhnaan, qaawani, magac la'aan, sidii buu qofku adduunyada maalintuu ka baxayan uu kaga baxaa. Ma maqal baan u malaynayaa qof dhashay oo magacii la dhashay. Qof kasta markuu dhashaa magaca loo doondoonaa: Maxamed u bixi, Cabdiraxmaan u bixi, Saciid u bixi, Sacad u bixi. Maalintuu qofka adduunyada dhiman uu ka baxayana magacii loo bixiyey adduunyada loola baxay uu ka hadha magacaas. Waxaa laga bilaabaa markuu dhintaba meydka qabrigiisa diyaariya, meydka maskiidka nacashka uga soo qaada, meydka kafanka u soo gooya, meydka ahaan aaskiisa u diyaargarowno, reerkii iyo qaraabadii u yeedha, meydka uu aaskiisa ha loo dareeree. Magaciisi la hadal qaadi maayo. Waddankan Jabuuti masaajid ku yaalla magaalada bartamaheega, Masjid Xamuudi baa la yidhahda, masaajidkan idaacadda laga addimo weeyaan. Ninkii dhisay nin xadramiya buu ahaa oo saalixa, oo aqaladii uu lahaay oo dhan waqfi buu u bixiyey markuu dhimanayay. Waxaa laga sheegay maalintuu dhimanayay gacanta kafka ii bannaaneeya buuhi, ii bannaaneeya. Maxaad uga jeedaa baa lagu yidhi. Waxaan uga jeedaa buu yidhi, caamada ayaan tusinayaa in adduunyada aanan waxba laga qaadan. Sidii lagu yimiday uunbaa adduunyada loogaga baxaa. Laakiin qofka waxaa raaca adduunyada ka raaca waa camalkiisa. Camalkaasi ama ha samaado ama ha xumaado. Adduunyadana Ilaahay caza wajalla bini aadamka wuxuu u keenay inay adduunyada camiraan maaha, inay adduunyada dhisaan ay wax ku biiriyaan maaha, in adduunyadan ay wax ku daraan maaha. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku yidhi: innaa naxnu narisu alarda waman calayha wa ilayna yurjacuun baa Ilaahay yidhi. Arlada korkeega waxaa yaalla annakaa dhaxli doonna baa Ilaahay yidhi. Ilaahay waxba ku fali maayo daarahan iyo dukaanadan iyo warshadahan iyo diyaaradahan iyo caasimadahan adduunyada ka dhisane. Waan baabi'inaynaa weeyaan, waxba ku fali mayna, waan baabi'inaynaa, waan masaxaynaa baa Ilaahay leeyahay. Kuwa adduunyadan camiraya ee dhisaya ee dhaqaya ee dhalaya ee fikiraya ee dhismahayga ka fikirayana, iyagoo qaaqaawan oo siday adduunyada ku yimaadeen maalintay dhasheen ay u qaawanaayeen Ayay adduunyada kaga soo baxayaan inoogu soo noqon doonaan baa Ilaahay yidhi. Marka adduunyada qofka laba shay midunbaa ka raaca: ama camal wanaagsan baa adduunyada ka raaci, ama camal xun baa qofka adduunyada ka raaci. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way weydiiyeen: "Man akyasu nnaasi wa akramu nnaasi yaa rasuula Allah?" Dadka qofkeebaa ugu caqli badan uguna karaamo badan, Nebi Allow, noo sheeg. Waxau nebigu yidhi: "Akharuhum dikran lilmowt." Dadka inta badan geerida iyo dhimashada xasuusanaya ayaa dadka ugu caqli badan buu rasuulku yidhi. Wa ashadduhum isticdaadan lilmowti qabla nusuulihi. Inta mowtku ku soo degina waa kuwa inta badan aakhire iyo geerida u diyaargaroobaya. Ulaa'ika hum alakyaas, dadkaasaa caqli badan buu nebigu yidhi. Dahabuu bisharafi addunya wa karaamati alaakhira, sharaftii adduunyada taalla iyo karaamadii aakhirana kuwaasaa la tegay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Caaqilku waa kaas. Inta aynan dhiman ayay dhimashada u diyaar garoobayaan. Maxay diyaarsanayaan markaa? Asbaabtay diyaarsanayaan maxay tahay? Iimaan bay diyaarsanayaan, acmaal bay diyaarsanayaan, diin bay diyaarsanayaan. Tarju najaata walam tasluk طariiqataha, faina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Rukuubuka cala annacshi yunsiika cala ma kunta tarkabu min baglin wa min farasin. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun, wadamat lqabri tunsi leylata alcursi. Waxay diyaarsanayaan iimaan bay diyaarsanayaan. Qofku doon badda bilaa doon ma mari karo. Aakhirana qofku hadduu ku dhaco isagoon iyo dunyada ka qaadan taqwada iyo iimaan iyo Alla ka cabsi oo Ilaahay abuuray cilaaqo fiican aan la yeelan, waa nin yidhi badweyntaa baan ku marayaa, maaragtaane lug oo bilaa doon baan badweynta marayaa. Ma mari karaa? Ma mari karo. Nacashka maalinta lagu saaro wuxuu ku ilowsiin doonaa faraskaagii iyo gaadhigii laanguruusarkii iyo sariirihii qaaliga ahaa aad ku raaxaysanaysay baad ku iloobi doontaa. Yowma alqiyaamati laa maalun walaa waladun. Maalinta qiyaamahana kii maal badan lahaa maalkiisu anfici maayo, kii qabiil laandheeraha ka dhashay qabiilkiisu anfici maayo, kii awlaad badan lahaa awlaaddiisu anfici mayso. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Mar allii marka qofka qabriga la dhiga buu rasuulku noo sheegay xadiis kale, qabrigu sidaabuu iskugu yimaadaa, deedna feedhaha qofka ayaa sidaa isku dhaafa. Haddii qabriga isku yimaadkiisa nin ka badbaadi lahaa buu nebigu yidhi, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Atadruuna man huwa Sacad? Waa ninkii geeridiisa maalintuu adduunyada ka intiqaalay carshiga Raxmaanku u gariiray faraxan liquduumihi. Imaadku adduunyada ka tegey, bixidda Sacad uu maalintii adduunyada uu ka baxay ayaa Ilaahay jalla wacalaa carshigiisa Raxmaanka u dhaqaaqay farxad daraaddeed. Jibriil baa soo dhaadhaco nebiga u sheegay oo yidhi: Nin asxaabtaada ka mid ah ayaa go'ay oo ahlu samuhuna ay ku bishaaraysanayaan imaadku adduunyadii ka yimiday. Markaa buu nebigu sare kuxuu yidhi: "Yaa Jibriil, Sacad binu Mucaad baan u malayn," buu yidhi, inuu go'ay. Deedna uu soo degdegay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa saxaabada rasuulka kabihii ay gashanayn ay ka go'een. Markaasay nebiga soo gaadheen. Markaasay yidhaha: "Yaa Rasuul Allah, socodka waa nagu daalisee." Markaa buu nebigu yidhi: "Haa, waa nigu daaliyey. Sidii xantalo malaa'igtu ay ugu maydhay inay Sacadna hortay u maydho ayaan ka cabsoonayo, inaan Sacad gacantayda ku maydhaan usoo degdegayay," buu rasuulku yidhi. Waxauna Jibriil ii sheegay buu yidhi carshiga Raxmaanku faraxan, isagoo ku faraxsan imaadka Sacadu adduunyadii ka yimiday, inuu carshiga Raxmaanku u gariiray ayuu Jibriil ii sheegay buu rasuulku yidhi. Markii janaasadii la soo saaray la qaaday bay munaafiqiintu yidhaahdeen: "Maydkan fududa, fududa." Markaasuu nebigu yidhi: "Ha odhanina, ha odhanina sidaa, war ma haysaan idinkuye. 70,000 oo malag ayaa maanta arlada u soo daadegay. Maanta ka horna malaa'igtaasi arlada maynan iman. Sacad binu Mucaad janaasadiisa ka soo qayb galana waynili sidaan," buu rasuulku yidhi. Markii qabriga la dhigana nebigu wuxuu leeyahay: qabriga isku imaadkiisa haddii shaksi ka badbaadi lahaa, Sacad binu Mucaad baa ka badbaadi lahaa buu rasuulku yidhi. Wadammatu lqabri tunsi leylata alcursi. Habeenka u horraysay zafaafka waa habeen taariikhda ku qoran weeyaan. Habeenka u horraysay nin kastoo dhallinyara oo gabadhiisa, zawjadiisa xalaasha uu la aqalgalay iskugu horreeyeen, habeenkaa waa habeen taariikhiya weeyaan, lama iloobo. Laakiin isku imaadka qabrigu isku imanaya marka u horrayse lagu dhigo, habeenkaasaa lagu halmaamaa buuhi ninka shaacirku. Aaway shucuurtaa iyo dareenkaasi maanta?
Wahada Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu Dinnuurayn, markuu qabuuraha dul yimaado lilmadu garhkiisa qoyn jirtay ilaa laabtiisa. Waxaa la yidhi, yaa Cusmaan, jannadiiyo naarta ayaa laga sheekeeyaa, ma oydida qabriga markaad dul timaadda maxaa loo oydaa baa lagu yidhi. Waxa uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayuu yidhi, qabrigu waa aqalka aqalada adduunyada ugu dambeeya weeyaan, waana aqalka aqalada aakhira ugu horreeya. Halkaa ninka ku nabadgalana nabadgelyadii runta u dambaysa buu rasuulku yidhi. Halkaa ninka lagu cadaabana cadaabkii weynaabaa u dambeeya buu rasuulku yidhi. Cusmaan radia allaahu canhu wa ardaah waa saxaabigii jaliilka ahaa ee adduunyada Ilaahay ku imtixaamay, loo sheegay in la imtixaamaya, welibana iska sabray. Cajiib. Beertii nebigu uu ku jiray buu albaabka loo garaacay. Nebiga Abaa Muusa Alashcari baa iridda taagnaa. Markaasaa nebiga u sheegay, yaa rasuul, albaabka waxaa garaacay Abibakar. Markaa buu nebigu yidhi, soo gal ka dhe Abubakar, jannana ugu bishaaree. Haddana Abaa Muusa halkii buu fadhiistay, haddana waa la garaacay. Waayo, waa Cumar. Waa kuu soo idan qaadiya u kaadi, yaa rasuul, Cumar baa albaabka jooga, soo gal ka dhe, jannana u bishaaree. Haddana waa la garaacay, yaa rasuul, waayo, waayo, waa Cusmaan, waa Cusmaan baa albaabka taagan, u bishaaree janno.